Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 25-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Iyadoo maanta dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo galay maalintii 26aad, waxaa is hareer socda duqayn dhinacyo kala duwan ka socota iyo sidoo kale nabad. Waxaana warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu jaha wareersan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu u soo gudbiyey Iiraan hindise ka kooban 15 qodob oo dagaalka lagu joojinayo. Qaarkood waa kuwo Iiraan aysan laqi karin. Waanu imaan doonnaa arrinkaasi, laakiin waxaynu ka hormaraynaa, inkastoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday Iiraan in awooddeeda la daciifiyey, sidaad kula socoteen barnaamijkii qubanaha, Iiraan mar kale ayay soo dirtay gantaallo, weliba iyagoo ku jeesjeesaya madaxweyne Donald Trump. Aynu eegna wararkii ugu dambeeya amuurahani. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa mar kale weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska waxay xalay iyo saakay waa berigii ku asqaysiiyeen saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka iyo goobo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa tebisay in ciidamada Israa'iil ay u adeegsadeen nidaamka difaaca hawada gantaaladaasi laga soo riday Iiraan oo ku wajahna bartamaha Israa'iil iyo magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada xalay oo dhan laga maqlayey magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay agagaarka magaalada Umurashrash ee Israa'iiliyiintu ula baxeen Ilaat, taasay ku dhalatay gantaallo. Lama oga khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo waaweyn, iyadoo muuqaalada soo dhigay baraha bulshadana ay ka muuqdeen gawaari iyo guryo dab u ka baxay kadib markii firarka gantaaladu ay ku dhaceen deegaano kala duwan. Isla wararkan, war laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay gantaallo ku weerareen Talaabiib iyo Qudusta la haysto, taasi oo qayb ka ah jawaabta laga bixinayo, sida warka loo yiri, gardarrada weerarada ka dhanka ah Iiraan. Dhanka Maraykanka, mas-uul Maraykan ah oo la hadlay habeennimadii xalay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in weli aysan jirin ama aysan soo bixin amaro la xiriira in ciidama loo diro waddanka Maraykanka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidamada qaybta 82aad ee kuwa baarashuudka ku booda. Mas-uulkan ayaa xusay in qaybtaasi ay awood u leedahay in ciidamadeeda ay u dirto gobolka 18 saac gudahood marka amar la siiyo. Saddex guuto oo ka tirsan qaybtaasi oo tiradu ay gaarayso qiyaastii 3000 oo askari ayaa la filayaa in loo diro Bariga Dhexe. Warka ayaa waxaa intaasi ku darayaa in howlaha ku saabsan dirista ciidankan ay muujinayso suurtagalnimada tillaabo militari oo dhanka dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan. Inkastoo mas-uulkan Maraykanka ah uu sheegay in weli aan la bixin amarka dirista ciidamadan, haddana warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo Mariinis ah oo Amerikaan ah loo diray Bariga Dhexe, kuwaasi oo la filayo in ay Jimcaha gaaraan gobolka si ay uga qayb qaataan furista marinka Hormuuza. Qiyaastii 2200 oo ciidamo Mariinis ah oo saaran maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan USS Tripoli iyo USS New Orleans, ayaa loo diray aagga taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Sidoo kale, qaybta 11aad ee Mariiniska Maraykanka ee saaran markabka USS Boxer ayaa la filayaa in ay u dhaqaaqaan gobolka toddobaadyada soo socda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidoo kale soo xigatay ila sheegaya in waaxda dagaalka Maraykanku ay qorsheynayso dirista kumaan kun oo askari oo ka tirsan qaybta 82aad ee ciidamada cirka ee Maraykanka, inkastoo aan la caddayn goobta iyo wakhtiga ay bixi doonaan ciidamadaasi. Wararka Iiraan haddii aynu ku laabanno.
Wakiilka hogaamiyaha sare ee Iiraan ee golaha difaaca, Cali Akbar Axmediyaan, ayaa xalay sheegay in dalkiisu dagaal isku diyaarinayay muddo sannad ah, islamarkaasna fariinta keliya ee u diray askarta Maraykanka ay tahay "Soo dhowaada." Arrintan ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, isagoo farta ku fiiqay in warbixinada Maraykanka ee ku aadan in waaxda difaaca ay soo dirayso ciidamo ku dhow 3000 oo askari, gaar ahaan qaybta 82aad ee ciidamada cirka loo dirayo Bariga Dhexe, ay tahay mid ay si gaar ah u soo dhoweynayaan. Axmediyaan wuxuu xusay in dalkiisu uu sameeyey diyaargarow iyo tababaro socday muddo sannado ah. Isla wararkan, wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa shaaciyey dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo caalami ah oo ay hogaaminayaan Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasi oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo amniga marinada ganacsiga caalamiga, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha dagaal ee gobolka ka aloosan. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Britain ay isku diyaarinayso inay hoggaanka u qabato isbahaysi cusub oo caalami ah oo la magac baxay Xulafada Hormuus, kaas oo diiradda saaraya dib u furista iyo sugidda marinka Hormuus kadib weeraro iyo miinooyin dhanka badda oo la sheegay Iiraan inay dhigtay gunta hoose ee gacanka Hormuus. Waxaana lagu soo warramayaa in qorshahani uu yahay mid loogu talagalay in lagaga hortago khatar amni oo soo food saarta marinkaasi oo 20% uu ka gudbo shidaalka caalamka isaga kala gooshaya. Saamaynna waxa arrintan ay ku yeelatay sicirka qiimaha shidaalka ee caalamka. London ayaa qorsheynaysa inay dirto cutubyo khaas ah oo miinooyinka ka nadiifiya badda, kuwaasi oo awood u leh, baa la yidhi, in ay hawshaasi qabtaan, waxaana ay la shaqayn doonaan ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska si loo sugo xorriyadda maraakiibta waxa loogu yeeray. Tillaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cadaadis uu saaraya xulafadiisa, inkastoo sidoo kalena uu raadinayo wadahadallo toos ah oo uu la yeesho Iiraan. Haddaba halkan haddaynu dul istaagno, laba qodob baa ka soo baxaysa meeshan baa laleeyahay. Meeqa markab horta dagaala soo socota oo Maraykanka uu leeyahay? Laba markab waan sheegnay, midna toddobaadyada soo socda ayuu soo socdaa ama lasoo diri doonaa. Arrinta marka waxaa laleeyahay waxay qayb ka tahay qorshaha Trump ee ah inuu mar qabsado ceelasha shidaalka ee waddanka Iiraan. Waxaan hadda laleeyahay heshiis baa la diyaarinayaa iyo qodobuu soo bandhigay 15 qodob ka kooban iyo waxaas. Waxaa loo qaadanayaa laba arrimood: in ciidamada Maraykanku inta halkaas ay gaarayaan la xasiliyo sicirka shidaalka, waayo maalin kasta hadda khasaare weyn ayaa caalamka soo gaaraya, gaar ahaan shirkadaha Maraykanka. Waddamada Khaliijka way cabaadayaan. Waxaa noo soo socota warbixin ku saabsan waddamadan Carabta oo ku riixaya Trump dagaalka in lasoo gebagabeeyo, laakiin Trump, Israa'iil iyo weliba reer galbeedkuba qorshaa meel u yaalla ayaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay arrintan mar Iiraan si xoog leh in loo fara saaro oo dhanka dhulka laga gala ayaa la doonaya. Marka inta ciidamada la diyaarinayo, gobolka ay imaanayaan, iyo sidoo kale in suuqa lasii xasiliyo, ilan hadalkan ku saabsan wadaxaajood markii uu soo baxayba qiimaha shidaalka wuu isdhimay. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin ku wajahan xaaladdaasi. Waa sababta Iiraan ay u leedahay shaki weyn ayaynu qabnaa. Wahagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno duqiimihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday waddamada Khaliijka, gaar ahaan danaha Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa xalay saqdiga dhexe duqayn ka dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Kuwait ee waddanka Kuwait, dab xoog leh inuu ka kacay halkaasi. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa inay ka hortageen diyaarada drones ah oo lagu soo warramayo in dhanka Iiraan laga soo diray. Magaalada Camaan ee waddanka Jordan sidoo kale xalay qaraxyo ayaa laga maqlay. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa goor dhaweyto in laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan bartamaha Israa'iil. Waa hagaag, wararkaasna waa kuwii ugu dambeeyey. Haatan bal aynu eegno wararka la xiriira qorshaha la leeyahay heshiis ayaa la diyaarinayaa. Waxaynu ka hormaraynaa war ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo la xiriira qorshayaashan arrimahan xagga wadaxaajoodi.
Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in wadamada Carabtu ay cadaadis saarayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu u taabageliyo wadahadal lala galo Iiraan si looga fogaado khasaare dhaqaale oo dheeraad ah. Hay-addu waxay soo xigatay ilo Israa'iili ah oo aan la magacaabin oo sheegaya in mid ka mid ah sababaha dardargelinta wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Dahraan ay tahay in dalalka Carabtu ay xoogga saarayaan, cadaadisna ay saarayaan Trump in wadahadalladan looga fogaado khasaare kale oo dheeraad ah. Ilo wareedka ayaa waxay xuseen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan awoodi doonin inuu diido codsiga madaxweynaha Maraykanka, ha guulaystaan wadahadalladu ama ha fashilmaan. Xalay fiidkii, telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay ilo aan la magacaabin oo sheegaya in wadahadallo ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la doonayo in magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan lagu qabto kulan ee ku aadan sida dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay la yaabtay, inkastoo ay ogeyd wadahadallada, haddana sida Trump ugu dhawaaqay in horumar laga samaynayo wadaxaajoojyada. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in farqiga u dhexeeya Washington iyo Tehraan weli uu ballaaran yahay, inkastoo ay socdaan dadaallo dhexdhexaadin ah oo ah in markaasi dagaalka lasoo afjaro. Dhexdhexaadiyaasha Turkiga, Masar iyo Pakistan ayaa baadi goobaya kulan Maraykanka iyo Iiraan ay yeeshaan 48-da saac ee soo socda. Iiraan waxay muujisay furfurnaan wadahadal, laakiin waxaa la leeyahay ma ogola kulankan la qorsheeyey inuu ka dhaco Islaamabad. Waxaana la sheegayaa in Iiraan ay shaki ka qabto qorshaha Maraykanka, sida la sheegay. Geesta kale, war xalay saqdii dhexe uu baahiyey telefishinka Iiraan lagale telefishinka CNN oo soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay u sheegtay Washington inaysan doonayn in ay dib u bilowdo wadaxaajoojyadii ay lahayd ergada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, iyadoo doorbidaysa inay toos ula xaajooto madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Ma jirto cid ka tirsan dhanka Iiraan oo warkan xaqiijisay. Telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in Maraykanka uu ka dalbanayo Iiraan qodobo ay ka mid yihiin xiritaanka warshadaha Natanz, Isfahaan iyo Fardow. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee isna Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in xilligan aan la filayn heshiis degdeg ah inuu dhex maro dhinacyadaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxay yihiin 15-ka qodob ee heshiiskan ama hindisaha Maraykanka ka yimid? Haddaba aan idiin faahfaahino. Qodobka koowaad, xabajoojin muddo bil ah. Ma ahan xabajoojin dhammaystiran, bil gudaheed in Iiraan ay burburiso nuclearkeeda, Iiraan inay ballan qaado in aysan weligeed yeelan hub nuclear ah. Qodobka afraad, joojinta naaxinta ama tayeynta uraniumka ee gudaha Iiraan. Qodobka shanaad, Iiraan inay ku wareejiso uraniumkii ay tayeysay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga hubka waxgumaada ee nuclearka. Lix, burburinta xarumaha Natanz, Isfahaan iyo Fordow. Toddoba, in si buuxda Iiraan ay u siiso saraakiisha hay-adda IAEA kormeer inay ku sameeyaan waddanka. Sideed, in Iiraan joojiso taageerada kooxaha wakiiladeeda ee gobolka, sidoo kalena ay joojiso maalgelinta iyo hubaynta. Waa qodobka sagaalaad. Qodobka 10aad, hubinta furnaanshaha marinka Hormuus. Qodobka 11aad, ka doodista gantaalada Iiraan ee mustaqbalka, macnaha hadda inaan laga hadlin, laakiin mustaqbalka lagu soo daro wadahadallada gantaalada Iiraan. Qodobka 12aad, xadidaadda awoodda militari ee Iiraan, awoodda Iiraan markaa in la xadido oo la yidhahdo intaa ma dhaafi kartaan. Qodobka 13aad, qaadista cunaqabataynta. Qodobka 14aad, taageeridda mashruuc nuclear oo rayid ah oo laga samaynayo xarunta Bushehr. Xaruntan waxay ku taal waddanka Iiraan, waxaana saami ku leh Ruushka. Qodobka 15aad, baabi'inta nidaamka dib loogu soo celin karo Iiraan cunaqabataynta, macnaha inaan dib dambe cunaqabatayn loogu soo rogin. 15-kaas qodob waa 15-ka qodob ee Maraykanku soo gudbiyey, laakiin waxay leeyahay qodobadan Iiraan waxay ula muuqataa sakiin in la laqayso. Horta waxay leeyahay Iiraan sinaba lagama yaabo.
Inay ka gasho gorgortan gantaalada. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, iska cabinta. Xuuti waxaa loo burburiyey oo Yeman loo duqaynayay waa Iiraan darteed iyo arrinta Gaza. Xisbullah waxaa loo duqeeyey oo hogaamiyaasheedii loo dilay, Xasan Nasrallah ninkii bedeli lahaa, Haashim Safiyudiin iyo ninkii bedeli lahaaba, waa arrinta Iiraan. Ciraaq hadda kooxahan iska caabinta ee dagaalamaya Iiraan bay taageerayaan. Iiraan marka waxaa leeyahay waxay meel uga dhaqaaqi doontaa iska caabinta. Arrinta waxay ku suurtageli kartaa hal qodob: haddii nidaam cusub meesha uu yimaado. Laakiin inta Mujtaba Khamenei iyo ciidanka ilaalada kacaanka ay joogaan meeshaas, la fili maayaa la yidhi innaba haba yaraatee in Iiraan ay ka tanaasusho iska caabinta. Iskaba daa kuwan Gaza, waxaa ula jeedaa kuwan Lubnaan oo Shiicada isla yihiin, xitaa Qazada Suniyiin ma dayici doonaan baa laleeyahay Iiraaniyiinta. Laakiin haddii nidaam kale meesha uu yimaado, waa suurtagal oo meesha laga saaro nidaamkan wadaadada iyo kacaanka Islaamiga. Waayo, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba intayna ka bixin colaadan iyo wararka ugu dambeeya, haddii aynu eegno haddii ay jiraan warar soo kordhay, Sacuudiga waxaa leeyahay gobolka Alkharaj ayaa ilaa iyo saaki waa berigii waxaa aad looga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu si adag u cambaareeyey Iiraan sababaha ay u beegsatay xarumaha kaabayaasha rayidka ee gobolka. Waxaana la sheegay inuu telefoonka xalay kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waxaana laga wada hadlay baa layidhi sidii loo furi lahaa marinka Hormuus. Wargeyska New York Times isna hadda wuxuu soo daabacay 15-kii qodob ee aynu ka sheekaynaynay ee ku aadanaa hindisaha Maraykanka. Dhinaca kale waxaa laleeyahay telefishinka Kanal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa duqayn lala egtay magaalada Kiryat Shmona saakay waa berigii iyo sidoo kale gobolka Jaliilka Sare. Lama soo sheegin wax khasaaraha sida telefishinka uu sheegayo.